Ujeedka kulanka wuxuu yahay number one, iswaraysi, maadaama dee in muddahan la kala maqnaa, kulamada shaqaalaha oo sidan oo kalena nagu yar yihiin, in bal horta la iswaraysto, la idiin mahad celiyo shaqada adag ee aada wasaaraddana ka haysaan, dalka iyo dadkana u haysaan. Shaqada waa sharaf runtii. Dad badan oo fursadaha aanan haysan ayaa jiraba maanta, dad badan oo wax bartay oo wixii ay barteen guryaha la fadhiya ayaa jira. Marka dadku horta inay sidaa u fahmaan in Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey fursad dadka intooda badan aynan haysan, inaa horta fahamta aad ay muhiim u tahay. Number two, waxaa muhiima qofku inuu ogaado inuu u shaqeynayo dowladdiisii iyo dadkiisii, oo hadda meel private ah oo wixii la faa'iidaba dad gaara u dhacaya aadan u shaqeyneyn. Dee taa markay jirtana public aa u shaqeynaysa, inaad niyadda sii wanaajisato, ajarna Allah subxana wa tacaala weydiisataa asal ah. Intaa kadib waxyaabaha kale dee khudbadda wasaaradda wasiir dowlaha insha Allah taala jeedin doona, wasiir ku-xigeenkana waa hadli doonaa. Waxaa kaloo muhiim ah, dalka dee waa ka warqabtaan, nin baa laga sheegay hebel igama dhagayara dalka xaaladda ku jiro, dib u xoreynta. Dib u xoreynta kadib ayaa dalkan barwaaqo iyo nabadgelyo iyo maalgelin intaba ay imaan kartaa. Madaxda xukuumadda iyo madaxweynaha oo hogaaminayo waxaa la go'aansaday number one dalkan in amnigiisa laga fikiro, awoodda la saaro. Dad xor ah ayaa maskax xor ah la imaan kara, afkaar xora la imaan kara, horumar iyo maalgelin iyo nabadgelyo markaasay imaanayaan. Marka dee taa in adinkana maskaxdiina furnaato, wacyigiina furnaado, qof walba dee sida uga qeyb qaadan karana uga qeyb qaato, oo hal wasaarad iyo hal fikir, kii ducayn kara ducada uga qeyb qaato, kii si kale uga qeyb qaadan kara uga qeyb qaato. Qodobada oo ajandaha maanta way ka mid yihi oo ka mid yahay. Warkii aan idinku badin, waa idinkaga mahad celinayaa inaad waqti badan hoolka aada fadhideen, waqti badan in kulanka uu bilowdo inaad sugayseen, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.